Dugsiga hoose dhexe ee Alhuda Girls ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay ardaydii dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2019-2020. Dugsigan oo gaar u ah hablaha marka laga reebo galaasyada dugsiyada hoose ayaa waxaa maanta ka qalin jebiyey dugsiga dhexe ee Alhuda 15 hablood iyo 14 wiil oo dhigta dugsiga hoose ee Alhuda. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, madaxa qaybta waxbarashada ee hay'adda Qarni Afriqiya ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Alhuda Girls, Marweluul Axmed Abakor.
Waxaynu markaa maanta halkan xafladda ku qabsanaynaa waxaa weeyaan furitaankii sana dugsiyeedka cusub ee 2019 iyo 2020 ee madrasada ama iskuulka Alhuda Girls School. Waa iskuul ay markaasi khaas u yihiin macallimiin iyo maamul iyo arday, marka laga reebo inamada oo 1 ilaa 4 waa gabdhaha markaa khaas u ah. Inay markaa helaan, la helo iskuul habla dhigtaan, habla macallimiin ka yihiin, maamul ka yihiin, dhammaan arrimihiisa oo dhan ay markaa habla isku dubaridaan, oo aanu markaa rajaynayno inantu inay karaamo iyo sharaf ku heli doonto inay ku dhigato wax jawi ka madhan inay inama markaa wax la dhigtaan. Waxaa markaasi xafladan maanta aynu doonaynaa inaynu markaa abaalmarino fara badan ku siino, iyadoo waqtigu cidhiidhi inagu noqday, arday ka mid a ardayihii markaa kaalmaha ku guulaystay kaalinta koowaad, labaad, saddexaad iskuulka o dhan u galay sanadkan. Arrin aada u yaab badan baa nagu soo baxday. Dugsigii hoose ardaygii aanu rabnay inaanu markaa siino waxbarasho bilaasha ama scholarship ha u noqoto bilaashe, ardaygii wuu suurtogeli waayey, lianna afar arday oo class one ka midaba hal kaalin wada galay. Wuxuu hadda u guuray dhismo cusub oo uu dhistay oo laga daawan doono insha Allahu tacaala cajaladan markaa maanta la duubayo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda dhiirigelin iyo dardaaran halkaasi uga soo jeediyey ardaydani ka baxday dugsiga Alhuda Girls guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyay wasaaradda waxbarashada, madaxa qaybta waxbarashada ee hay'adda Qarni Afriqiya iyo waalidiin.
Imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad ee degmada Burco inuu noqday dugsigan Alhuda dugsi ardaydii sanadka ka baxday ee fasalka sideedaad uu noqdo, nasiibna u helay inuu noqday dugsiga aan hal inani ka hadhin ee ardaydii kaalinta fasalka sideedaad ay noqdeen arday wada gudubtay oo dhammaantood u gudbay fasalka koowaad ee dugsiyada sare. Waan ku hambalyaynayaa.
Ujeeddooyinka guud waxaanu kala simanahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Waxaana ahdaafta kale, ahdaafta Qarni Afriqiya ee tacliimiga ahi, waxaa gaar ugu xusan oo madaarista hoos yimaadaana ay ku shaqeeyaan in ay soo saaraan qof leh markaa diin number one ay u tahay, cilmigii maadigaana leh number two ay u tahay, akhlaaqdiina leh. Intaa qofka haddii laga helo, waxa weeyaan qofka waxaa loo rajaynayaa guul wanaagsan baa loo rajaynayaa if iyo aakhiraba. Waayo ahdaaftu waxay tahay in uu soo baxo qof dhakhtara oo shiikha, qof injineera oo shiikha. Macnihii waxaynu uga jeednaa shiikha qof diin leh, inaan markaa dhakhtarada oo diin leh, si markaa ammaanadii ay u gutaan.
Runtiina waxaan aad iyo aad ugu farxay markii laygu yidhi maanta dhismo cusub baabuu u guuray. Aad iyo aadna waan ugu farxay. Waxaanaynu leenahay hambalyo guusha weyn ee uu iskuulkanu gaadhay ee uu u baxay guri kiraa inuu ka baxay oo u baxay iskuul dhismo uu rasmi oo isagu uu leeyahay.
Hablaha macallimiinta iyo hablaha ardayda ahba inaad la tartantaan ragga iyo wiilasha aad la tartantaan. Aqoon baa lagu tartamayaa, horumar baa lagu tartamayaa, iskaashi baa lagu tartamayaa. In insha Allahu tacaala aad ka qayb qaadataan horumarka dalka iyo gobolka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.